Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminayey oo dib ugu soo laabtay galabta magaalada Muqdisho, kadib markii maantii uu sheegay madaxweynuhu in laga hor istaagay shirka Midowga Afrika ee ka soconayay magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay eedeyntii uga timid dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd in madaxweynaha qori caaradiis shirka looga hor joogsadana, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo xasaasiya magaalada Muqdisho kula yeeshay guddoonka baarlamaanka. Golaha guurtida Somaliland oo war cusub ka soo saaray xeerka doorashooyinka oo dood adag ay ka taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa shaacisay inay dhinteen dhaqaatiir ajnabi ah oo ay gacanta ku hayeen muddo dheer. Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa waddamada ay u dhasheen dhaqaatiirtan ama dalka ay u dhasheen. Guud ahaan goobaha waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa maantay xirnaa. Arrintan waxa ugu wacan iyo xogta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku horumarno arrintan cusub ee ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo laabtay maantay magaalada Muqdisho, kadib markii sida la sheegay madaxweynuhu uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya in ay isku dayeen ciidamada ammaanku inay hor istaagaan shirka Midowga Afrika, sidaasna shirka uga soo baxay. Waxaana tan ku xigtay, sida daawadayaasha ay ku daawadeen barnaamijkii goor dhaweyta aan sii daynay, in dowladda Soomaaliya ku eedeynayso dowladda Itoobiya inay ku xadgudubtay nidaamkii diblomaasiyadda iyo xeerarka u yeel ururka Midowga Afrika, bacdama shirka ay isku dayeen inay ka hor istaagaan madaxweynaha. Dowladda Itoobiya arrintan way ka hadashay iyo soo laabashada madaxweynaha, maxaynu xog ka haynaa?
Mawlidow, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa galabta kusoo laabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo halkaas lagu soo dhaweeyey kadib markii shirkii halkaas ka dhacay ay kala soo kulmeen qalalaase kala duwan. Waxaana markaasi jirtay in arrintaasi hadaleen xoogan ay ka dhalatay. Caawana mas-uuliyiinta markaasi madaxweynaha la socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayay ku sugan yihiin. Balse dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay bayaankii iyo cambaareyntii ka timid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay wafdiga Soomaaliya Addis Ababa u joogay inay markaasi diideen in ciidankii loogu talagalay inay ilaaliyaan, maadaama madaxda shirka Midowga Afrika ay ahaayeen markaasi kuwo dowladda Itoobiya ay ammaankooda mas-uul ka ahayd. Warkan Itoobiya oo markaasi lagu daabacay idaacadda BBC da qeybta Afxaariga ayaa waxaa lagu sheegay in ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas isku dayeen in hub ay la galaan gudaha xarunta shirka uu ka socday, balse ay sheegeen in ay ka hor yimaadeen oo ay diideen kooxdii amnigaasi ka shaqeynaysa shirka, sidaas darteedna markaasi ay ka hor yimaadeen tallaabadaasi ee ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale amnigii dadka la socda ay doonayeen in shirka ay markaasi hub la galaan. Balse warkaasi ilaa haatan dowladda Soomaaliya jawaab maysa ka bixin, marka laga reebo in iyadu dhankeeda cambaarin u jeedisay Itoobiya markaasi ay ka hor istaageen inay shirka ka qayb galaan.
Waa garta. Marka madaxweynuhu markuu soo laabtay, miyay jirtaa wax hadal ah oo arrintan ku saabsan oo uu jeediyey, ama wax dowladda marka laga reebo war-saxaafadeedkii soo baxay? Ma jira wax wara oo ilaa hadda madaxweynaha soo laabashadiisa iyo inuu saxaafadda ama dadka la hadlay?
Mawlidu, ilaa haatan markii madaxweynaha uu yimaaday ma jirto war faahfaahsan oo markaasi saxaafadda uu siiyey ku aadan arrintaasi, balse waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan in markaasi uu ka hadli doono, inkastoo aysan jirin ilaa haatan war rasmi ah markaasi ay sii daayeen madaxweynaha iyo wafdigii la socday ee ku aadan eedeynta markaasi ama jawaabta ka imaatay dhinaca Itoobiya.
Waa gartay. Wixii warara kusoo kordhana daawadayaashan waan la socodsiin doonaa. Waa yahay. Magaalada Muqdisho intayna ka bixin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulamo kala duwan ayuu wuxuu la yeeshay guddoonka baarlamaanka.
Miyaa la ogyahay ilaa hadda waxay ka wada hadleen? Ilaa hadda maxaynu ka ognahay?
Kulamadan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi waxay ahaayeen kulamo xasaasi ah oo waxyaabo kala duwan laga hadlay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kulamadan waxay iskugu jireen arrimo markaasi badan oo ay kamid yihiin caqabadaha ammaanka, dadaalada arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hindiyaasha kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha maalgashiga iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee Soomaaliya leedahay caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu markaasi soo bandhigay warbixino faahfaahsan oo ku saabsan guulaha Soomaaliya ee markaasi ay ka gaareen ilaalinta danaha dalka, gaar ahaan markay ay wajahayaan cadaadisyo dibadda ah. Wuxuuna tusaale usoo qaatay midii Etoobiya. Mid kamid a qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan ayaa ahay in dowladda Soomaaliya markaasi ay xoogga saari doonto dib u habeynta iyo horumarinta dhinaca dastuurka, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo soo saari lahay qodobo markaasi waa sidoo looga saari lahay qodobada kumeel gaarka ee markaasi si loo helo dastuur dhammaystiran oo qeexan oo markaas ay yeelanayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay hindinsahan, isagoo muujiyey baahida loo qabo in la caddeeyo arrimaha aasaasiga ee qaranka si loo xaqiijiyo xasiloonida guud ahaan iyo horumarka Soomaaliya. Waxaana kulanka lagu soo ambaqaaday hanaanka ay wadaan golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan dhamaystirka iyo wax kabeddelka arrimaha dastuurka haatan horyaal labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Warkaasna intaasi aynu ku dhaafno. Waa yahay, iminka aynu eegno dhanka Somaliland, halkaasi oo la sheegay golaha guurtidu inay war ka soo saareen murankii dhanka doorashada. Maxaa soo baxay go'aamo cusub ee Liban?
Golaha guurtida Somaliland ayaa meel mariyey xeerkii doorashooyinka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan dib ugu celiyey golayaasha sharci dejinta, kadib markii qodobada qaar lagu aragti kala duwanaaday oo la ismari waayey. Golaha waa golayaasha guurtida wakiilada ayaa hore markaas u ansixiyey xeerkan, laakiin waxay markaasi kasoo saareen laba nuqul oo kala duwan marka ay sidoo kale arrintan markaasi qodobada qaarkood la isku fahmi waayo, taasoo sababtay in madaxweynaha oo dib u celiyo. Mar kale golaha wakiilada ayuu xeerku markaasi mari doonaa, iyadoo markaasi laga warsugayo haddii mar kale ay diidi doonaan qodobada la isku maadhaafsanaa iyo in kale. Waxaan markaasi lagu wadaa in dhowaan markaasi la meel mariyo xeerka doorashooyinka Somaliland oo muddooyinka lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen khilaafyo xoogan oo dhinacyadooda ah.
Waayahay, dhanka aynu eegno gobollada Jubbooyinka. Liban, Al-Shabaab waxay sheegeen dhakhaatiir ay gacanta ku hayeen in muddo ah oo ajnabi ah in ay geeriyoodeen. Maxay ku sheegeen geerida dhakhaatiirtan? Yayse u dhasheen?
Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay inay geeriyoodeen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Cuba oo muddo sanadaha ay haysteen. Dhakhaatiirtan ayaa sanadkii 2019-kii Al-Shabaab waxay kasoo afduubteen gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaas oo dhakhaatiirtu ka wadeen howlo caafimaad. Al-Shabaab bayaan ee markaasi soo saartay lagu baahiyey barta Telegramka ayay markaas ku sheegeen in dhakhaatiirtan ay u geeriyoodeen duqeyn ka dhacday magaalada Jilib, iyadoo markaasi la sheegay in halkaasi ay duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Ma jirto cid madax bannaan oo markaasi xaqiijin karta warka kasoo baxa Al-Shabaab marka laga sheego sheegashadooda. Dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ayaa usbuucyadii lasoo dhaafay waxay duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana markaasi la aaminsan yahay in duqeymahaasi ay waxyeelo kasoo gaartay, walow aysan jirin, Mawlidow, war rasmi ah oo Al-Shabaabka madax bannaan oo xaqiijin karta in dhakhaatiirtaas u dhashay dalka Cuba ay ku geeriyoodeen duqeymo ay fuliyeen dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii magaalada Muqdisho dib aan ugu laabanno. Maanta waxaa la sheegay goobaha waxbarashada gebi ahaanba inay xirnaayeen. Arrinkaasi, Liban, inoo faahfaahi.
Goobaha waxbarashada ayaa gebi ahaanba maanta xirnay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida iskuullada, jaamacadaha. Arrintan ayaa salka ku haysa macalin iskuul oo isbuucii hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Taasina waxay keentay in bahda waxbarashada gobolka ay joojiyaan casharadii ay sii jireen ardada, iyadoo markaasi si weyn arrintan ay kaga xumaadeen. Tallaabadan ayaa socon doonta muddo 3 maalin ah oo ka bilaabanaysa maanta oo Sabteed kuna beegneed 17-da bishan February 2024-ka, kuna eg ilaa 19-ka bishan 2024-ka, sida markaasi hore u sheegeen bahda waxbarashada toddobaadkii hore. Bahda waxbarashada gobolka Banaadir ayaa waxay markaasi sheegeen inay garab istaag markaasi u muujinayaan sida uu cadaalad u heli lahay marxuum Macalin Cabdiraxmaan Macalo Abikar oo lagu dhex dilay iskuul ku yaalo ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, dilkaas oo loo adeegsaday torrey. Laamaha ammaanka ayaa weli ku helan raadinta eedeysanaha, kaasoo markaasi ilaa haatan aan gacanta lagu soo dhigin. Ehelada marxuumka ayaa dalbanaya inay helaan cadaalad dhab ah si markaasi gacanta loogu soo dhigo eedeysanaha.
Balse weli hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in ay ku raad joogaan. Sidoo kale ehladu waxa ay sheegeen inaysan duugi doonin wiilkooda ilaa markaas uu cadaalad ka helayo. Arrimahan ayaa kusoo laalaabanaya magaalada Muqdisho, iyadoo laba qof oo markaasi siyaabo kala duwan lagu dilay magaalada Muqdisho, sida marxuumad Luul Cabdicasiis iyo macalinkan, ay weli markaasi ku jiraan mid kamid a isbitaalada magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi aan la duugin oo meydkooda uu ku jiro faranjiiro. Labada xubnoodba waxay dalbanayaan ee qoysaska in markaasi ay cadaalad u helaan dilalka loo geystay wiilkooda iyo gabadhooda.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashiinu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan, sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada. Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.